25-ta waxaa go-aansanay in timaheena shaqa ka qabano an as community ahaan anaa noo istaagay oo noo go-aamiyay in challenge 3 bilood ee anaga dhan aan wada galno, rag iyo dumar. Socialkayga waa soo wada saaray, kulli waa lawada soo galay, alxamdulilah. YouTube-ka isbuuc horeet waan iisoo sheegay invite, dad badan kasoo qayb galay, maasha Allah. Marka hadda waxaa video ku sharaxaya 10 sharci oo muhiim u ah challenge-ga. Waxaa kaleeto sheegi doonaa waxyaala adi lagaaga baahan yahay oo la rab inaad soo dirtid. Iyo sidoo kaleeto waxaa sheegi doonaa iyadana meel anaga dhan aan ku wada xiriiri doono oo group ah. Marka soo dhawaada. Meeshaan waxaa ku joogto Khuluud oo kaa caawinaysa timaha dhibka aa ku qabtid, meel kasta ha ahaado, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay. Meeshaan kusoo dhawo videogan adoo mahadsan, like saar, sidoo kaletana share u dheh dadka oo ayakana ka faa'iideysan karnaa isdhehaysid oo kusoo dari kartaa challenge-gan. Midaas markii la dhaafane, aan wada galno videogeena gudaha. Midda koowaad, challenge-ga anaka wada qabsanay oo timbedelka number one, challenge-ga anaka dhan aan wada go-aansanay wuxuu socon doonaa 3 bilood. Saddexdaas bilood waxay ka bilaabanaysaa taariikh ahaan markii la dhaho 26-da January ilaa 26-da January. Okay, intaas inta udhexeyso isbuuc kasta waxay iga sugaysaa video xalqa isbuuc ka soo baxayso. Maalinta soo baxaysan waxay ku aadmi doontaa Axadda. Kahor waxaa rabay Sabti inaan ka dhigo, laakiin waa bedelay, Sabtida kuwa ajnabiga ka dhigay, ninkan Axaddan yariyay. Marka sidoo kaleeto, akhyaarta, videogan intaanan gudaha usii wada galin, midaan waa inaan kuu share garay oo iga caawisid. Dhanka ajnabiga waxaa ka sameeyey YouTube oo ugu furay ayaka challenge-ga. Marka waxaa rabaa, akhyaarta, inaad ii sameysiin magaca intaan kusoo qorayaa iyo subscribe ii saaray. Even though haddaad daawanayna, xataa subscribe igu caawi, cadowgiga jabi, because gabar Soomaali eh oo ajnabiga caawinayso inay kala kacsanaado qasab waayo. Okay, marka inta kugu soo qoraa Khuluud Yaasiin ku qoran, just magaceyga geli, subscribe iisoo saar adoo mahadsan. Okay, aan kusoo laaban cashirkeen marka. Okay, marka isbuuc kasta Axad kasta imaanaysaa. Okay, waa isla fahna midaas mahano. Midda labaad, challenge-ga xalqada koowaad intaanan soo deynin waxaa rabaa timihiina inaan arko. Emailkan oo inta ku qoran mujeedaa, tintaadoo qoyan iyo tintaadoo qalalan kusoo dir. Wejigaada in la arko ma loo baahno, timahaada bisaa loo baahan yahay. Haddaa wejigaada kusoo diraysid oo isdhaysid okay waxa igama galin, caadi waaye, meel lagaama soo dhigaayo. Privacy oo kuweynahay, waxa adiga raali ka ahayn ma soo sameynayay. Aniga macaamiisha aniga u shaqeeyo anuna ayaga haa iyo may aana weydiisanin waxooda ma soo saariyay. Markaa aragti sawiro dadka aan soo saarayo, taas waxay iga caawinaysaa in aniga aan analyze gareeyo, aan arko problemka jiro. Okay, dadka inta loo baahan yahay, because adiga afkaada wax baa iiga sheegi kartaa, laakiin meesha wax ka arkaya dheer. Midda afraad, challenge-ga waa in xishmad iyo maskax furnaan aa ku gashaa. Tinteeda iga soo gubatay, tinteeda tintaa ma dhaqaaqayso, tin afar xabaa qabaa, tan ani waa ka daal, waqti laga dhameynaysaa ma ahane. No, aniga waaweynahay, tin saaca ma heli, ma geli kari, iyo saacan aan tin ima soo baxaysa iyo waxaas dhan iska ilow. Okay, bili aadan haddaa tahay, tin ee kugu taala mataqaanaane way kaa soo baxaysaa tin. Just waxaa u baahan tahay tipska iyo productyaal wanaagsan u baahan tahay iyo waxyaalaha kuu xun in lagugu sheego. Kun wax waa kasoo hadla aniga, of course cashiradeedu way badan yihiin, laakiin maalin kasta khibra ay ugu siyaadeyso. Pointa kaleeto waxaa waaye dadka qayb galayaan challenge-ga waa inay isticmaalaan productyaal aniga aan kuu sheegay. Haddii Soomaaliya aad joogtid ilaa Somaliland haddaad joogtid iyo gobolada meelaha productyaasha fiican aan laga helaynin ani aa sheego, sheeko kaleeto waay taas. Laakiin taas waxay noqonaysaa in anigaa safro oo soo fiirsho meesha xaaladda jirto, sida ayaan aan sameynaya camal, kabacdi aanan iga soo hadlo. Waana sameynaya insha Allah, because dana badanaa ka leeyahay. Ramadaanka inaa imaado Soomaaliya rajeynaya insha Allah. Okay, taas meesha ugu soo tagaa. Aniga waxaa kuu sheego iyo sharciyaasha aniga kuu sheego aa qaadanaysaa challenge-gan. Midda kaleeto ku xigto, pointigii kaleeto oo pointigii lixaad ah, intaada qaadan decision weyn ah, intaada ordin timaha jilcisa aada marin, intaada ordin timaha color aada marin, intaada ordin kimika timaha aada marin, intaada ordin inaad dhahday cirbada madaxa kusoo dhufana aada sameynin, intaa ordid aad dhahdi kanaa sameynaa, waxaas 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 dhan intaada sameynin, waa inaad koodar aniga la tashataa. Okay, meesha igala soo tashanaysid oo markii aad su-aal aa rabtid waxay noqonaysaa Instagramkayga shaqada intaa kugu soo qoraya. Descriptionka waa ka helaysaa linkigiisa calaa dul oo ku geynayo, meeshaasaa iga soo sheegaysaa. Kabacdi waa inaa haa imay aa ku dhahda. Hadday noqoto inaad jiran tahay, daawooyin qaadatid, buro aa qabtid, lin aa gashay, daawooyin kuu socdaan, ama cunug inaad nuujinaysa haday noqdaan, commentkii usoo sheeg inay dadkaas ay jiraan, because dadkaas waa inaa fiiro gooni ah u yeeshaan, because waxyaalaha qaarkood soo sheegayo inaykan inii shaqeynina laga yaabaa. Pointi kaleeto ku xigo, community engagement. Community engagement, by the way, waxaa waaye isdhexgalka communitiga iyo sa igu xirantihiin ininka isaan iskugu xiran nahanay, saa yacni dhibkiin u sheeganaysiin iyo quludaysaan jirto kan kasoo hadal iyo yani in la isku xirnaado. Taas horta idinkan ma inii sheegaa boqoraa ku tihiin, laakiin dadku waxaa la hadlaa oo kor naga daawadaan oo aan soo dhexdhexgelaynin dadka. Wax makaa dhacaya inaad soo dhexdhex gashid arrintan kugu jirto waa YouTube qofkaa yaqaana mala magacaada xataa ma ahan, because aniga dhaladana ka arkooya maahane, ani wejiga uma jeed, adina wejigayga adaa, laakiin wejigayga ujeedid. Okay, marka ani waxaa arki karaa just waxa iisoo qorteen. Haddaad soo qorin dhib male, dadka soo qorteen aan u shaqeynayaa. Marka sideedaad, pointii kaleeto muhiimka ah waxaa waaye challengigan in Loyal u noqota, aadan qiyaamin oo anaga waxaa ogeyn gadaal aadan ka sameynin, oo anaga ogeyn inaad timaha chemical gadaal kasoo marsisid. Waxaas dhan qiyaamo qiyaamo dhan inaysan dhicin. Taasna dhacaysa ma umaleynaya, because wax adiga kuu fiican leh waa waxaan inaa hal aan noqonaa, anagana isku wada xirnanaa, team aan ahaanaa oo hal wax la wada sameeyaa, si markaa qalin jibinayno oo adoo faraxsan oo resultiga aa heshid oo ku faraxsan tahay. Because haddii hadda maanta aa meel iska taaganta oo $1 qofku siinaayo, halka dollar maanta hadaa qaadatid, maalinta kale qaadatid, maalinta kale qaadatid, 100 maalin isku xigto, markii boqolkaas aa qaadatid, boqolka beri markaa imaad maxaa haystaa? $100 haystaa. Laakiin haddii boqolka hal hal dollar aad u qaadan lahayd, $100 ma haysan lahayd. Timaha sas camal kasoo qaad, maalinta daadaashid, beri daashid, beri daashid, beri daashid, 3 bilood, 3 bilood kabacdi improvement weyn aa sameynaysaa, timahaada ka arkaysaabo. Okay, timahana waa meesha like quruxda dumarka aad ugu caawinaysa. Ragga markii dhahan, of course, timo qurxan oo volume leh, wiil lehna, maasha Allah, baa aragteen soo jiidasho leeyahay. Namarka kaleeto sagaalaad waxaa waaye in oo listaageero. Okay, anigu aragteen bili-aadan ahay, teeda kaleetona businessna waa leeyahay, akhyaarta, oo weliba international oo adduunka meel kastoo laga deliver gareynayo, Soomaali ilaa ajnabi u shaqeynaysa, oo sidoo kaleetana ilaa Soomaali ilaa Kenya waa ku leeyahay. Of course, like business markaa leedahay, everyday waxaa jirta shaqo inta ka dhac, inta ka dhac, safara sometimes kusoo galaya. Sheekada marka way igu culus tahay. Marka haddii adiga taageernimo aa kaa helayo oo need i taageeraysid, of course aniga way caawinaysaa, because maanta markaa er macanaa akhriyo, motivation ay qabanayo, laka okay, dadkaada ku sugayo, kullideedka ku jecel yihiin, saan waa kan waa kida, anigana waa jeclaa waxyaalahaas camalna. Okay, midka ugu dambeyso, akhyaarta, challenge markuu dhamaado, insha Allah, adigana sidoo kaleeto ku taageeri doonaa, because waxyaala waxaa bixin doonaa oo kii ah prices ama productyaala ku guuleysanaysaa, ama maxaan dhahdaa, gift card ku guuleysanaysaa, ama even lacagaa ku guuleysanaysaa. Calaa kulli xaal, dadaa wax ku guuleysan doonaan. Teeda kaleeto, giveaway ayaa nid noo qabtay oo dad badan ay ka qayb galeen. Marka giveawayga Instagramka waa ka sameeyey, TikTok waa ka sameeyey, YouTube waa ka sameeyey. Waxaa ka qayb galeen, markii waxa dhan la isku dardaro, dad waxaa ka qayb galeen oo 6000 oo qof kamid ah. Okay, lambarada aa qabtane, of course, lambaro cayiman waaye. Marka ilaa hadda waa control waya. Hadda 49% ilaa 50% waa control. Inta kaleeta ii dhiman. Marka inta kale dhameeyo, because si xaq lena u sameeyo, waan hadda one in two arko oo sheekada, because ani hadda dii adaa ku siiyo, qof kale ku siiyo, isku mid ay ii tahay, because laba garba ani teeda, yani laba garba ani producti waa bixinayo maano. Laakiin waxaa rabaa inaan xaq sameeyo, qofka ugu horreeya daqiiqada koowaad soo diray lambarkaas qabsaday waa inaa siiyo. Taasna raadina waana sheekada dheer eh waa. Of course, shaqadeeda kaletana waa igu xirantaa. Marka taas waqtiga u baahanahay waa dhammeyn rabaa. Hadda 50%, alxamdulillah, controlay. Tan kaleeta ii dhiman. Marka dhan markaa wax dhan marka waxa dhan markaa hal mar ka wada baxo, TikTok kasoo caan bixinaa, YouTube qaybtaa ka qabtana kasoo bixinaa, Instagramkana waa kasoo bixinaa. Marka haddii oo Instagramka aada ka galin oo TikTok iyo YouTube aad ka gashay, waa kuriila ka gal, because nasiibka aad jabs, you never know, maybe in la qabsanana laga yaabaa. Marka hadda waa kuu sharaxay sharciyaasha, waa og tahay waxyaalaha kaaga baahan aadi soo dir aa ku dhahna soo dir. Axad kasto challenge-iga YouTube oo ka socon doonaa intaan loo soo dhigi doonaa. Okay, marka anaka Soomaalida markii laho YouTube-kan aa leenahan, of course socialka oo dhanna waa soo dhigay. Marka wixii Soomaali oo dhan inta imaanayaan, marka dadka ininka inta ka horeeyeen, dad kale gadaalka imaan doono, soo dhaweey. Commentiga haddaa aragtiin oo su-aalo ay ku wareersan yihiin oo adi aad taqaanid oo aniga ka hadla haddaa sheego, commentiga ugu sheeg adoo mahadsan, as caawina, because ininka iskuul markii hadda oo dad cusub ay soo galaan, dadka horeta ay ku jiraan, of course dadka horeta like dadka taageeramahan oo caawiyo. Marka adiga taasa kaa rabaa inaa ii sameysid. Marka videogan ani waxaa soo dhigay horta TikTok soo dhigay, laakiin maadaama America laga soo xiray TikTok, of course YouTube-kana dad badan oo waxaa ku jiraan oona TikTok isticmaalin. Sharciyaashan in la ogaadana muhiim waay. Marka taas darteeda videogan usoo khulaaseena alahan. Marka waxaan oo balananay of course isbuuc kaleeto oo adigoo sharcigii oga wixii lagaaga baahanyaa soo dirtay oo diyaar oo ready ah.